Jabuutina dee waa adiga arkay reactionka ka bixisay. Soomaaliyana dee horta ceriya dhulba way hayn laadahay. Somaliland rag iyo rab iyo dumarba way leedahay. Siday eedo adna tidhi, be proud who you are, you are Somalilander. Weligaa iyo Allahana kaama baaba'ayso.
Dhowaan waxaad ka mid ahay mas-uuliyiin waa beri ka soo baxay oo ku biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Soo dhoweynta Madaxweyne Biixi uu gobolada bariga kaga soo noqday qeybaad ka ahayd, si weyn baad soo dhaweysay. Maanta waa adigan qarannimadii iyo xukuumaddii iyo dowladdii difaacaya. Dad badan waxay isweydiinayaan, Suhuur Duduba ma waxay noqotay afhayeenkii dowladda ama xisbiga Kulmiye?
Please, calankaaga caawa soo saar. Weli maan arag guddoomiye Cire oo hadlay, guddoomiye Faysal oo hadlay maan arkin. Marka dowladda Soomaaliya dee horta xagxagashadeedu way badanta iyo tuurtuurkeedu, laakiinse dee maanta tii ugu dambeysay baaba dhacdayoo.
Siyaasi Suhuur Xasan Abiib oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye dhowaan ku biiray xisbigaasi ayaa si adag uga jawaabtay qoraallo iyo go'aamo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanay taa beddelkeeda fariimo isbarkan u dirtay xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka iyo shacabka Somaliland oo u soo jeedisay inay qarnimada xoojinteeda muujiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waan ku salaamayaa Khadar, dhammaan waxaan salaamayaa dalkayga Somaliland. Waad ogtahay horta dee anu Somaliland jecelahay, yaa maalinta difaaca qarankana dee waa inaa loo soo wada baxo. Marka dowladda Soomaaliya dee horta xagxagashadeedu way badanta iyo tuurtuurkeedu, laakiinse dee maanta tii ugu dambeysay baaba dhacdayoo diyaaradihii iyo xawaaladihii iyo ayay dee faraha la soo galeen. Marka waxaan u arkaa uun meelay qabsatay la-dahay. Somaliland waa Somaliland, magaceedu maxay ahayd markasta wuu jirayaa, horena wuu jiray, dee dibna wuu jirayaa. Waxaan u arkaa qofka laakiinse magacaas qalindaara inaanu jiritaankeena aanu ogolayn. Waxay u eg tahay inuu doonayo inay saaxadda ka baxdo dalka Soomaali, dalkan jamhuuriyaddan barakeysan ee Somaliland inay saaxadda ka baxdo ayay rabaan. Laakiinse dee Ilaahayna muu odhaninoo alxamdulilah rabbilcaalamiin de way jirtaa. Markay ugu talagaleen inay hawada ka baxdee dee xasuuqaad ogeyd nagu sameeyeenna dee Ilaahay baa naga badbaadiyey iyo rag yaa raggii badbaadiyeyna way joogaan. Somaliland rag iyo rab iyo dumarba way leedahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin waa loo joogaa, annagoo intana ka itaal daran oo dee shicib ah, annagii dee intaanu midownay eryadii gumaysiga iska tuurnay. Hadda 33 sano kadib, intaasoo dowladoodoo la doortay kadib, maxay hayday dee qarankii Somaliland oo dhisan, aqoonsigii imika daaqadaba saaran iska jiraba, dee waxaase oohinaya bacbaca waxa keenaya dee waa aqoonsigaas. Marka ama diyaarad hala hadlaan ama xawaalad hala hadlaan, yaa wax Somaliland magaca ka qaadayaa ma jiro.
Haddaba tallaabada ay dowladda Soomaaliya ay qaaday, bal qaabkii Somaliland uga jawaabtay ilaa hadda ama saacadihii ka dambeeyey go'aanka ka soo baxay Soomaaliya, aduu seed arkaysa?
Wallaahi waxaan arkayay inay maxay ahayday dee shakhsiyaad baa ka jawaabay, laakiinse anigu waxa aan jecelahay inay maxaafid iyo macaaridba kulligayo aan meel uga soo wada jeedsano. Weli maan arag guddoomiye Cire oo hadlay, guddoomiye Faysal oo hadlay maan arkin. Waxaan jecelahay inay dareenkooda dadka la wadaagaan. Xukuumadda oo keliyaata dee maaha Somaliland. Somaliland waa inagoo dhan, waa adiga, waa aniga, waa inta kale inaga maqan. Marka maanta oo kale waxaa laidinka baahan yahay difaaca qaranka, difaaca magaceenna, difaaca calankeenna, yaa mar kastaba inaad aad iyo aad u xoojisaan. Inta aynu maxay ahayday adduunka ku maraynaa waa calankan horta. Yaa maanta 18 May waa inay soo noqotaa sidii 18 May oo kale, waa inaa meel kasta looga dabaaldegaa, gobol kasta looga dareen celiyaa. Anigu magaciinaan ku hadlayaa maanta reer Somaliland, kuwa dibadda joogay, kuwa dalka joogaba, waxaan farayaa in calankaasi miidiyaha uu yaabo. Waayo maxay ahayday marka qofku yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, identitygaaga soo maad arag, sida ID-gaaga oo kale, dee waa magacaagii, last namekaagii aan kaa masaxo.
Somaliland last name Soomaaliya maaha dee, Somalilanders baan nahay. Marka sida eedo adna tidhi, be proud who you are, you are Somalilander. Weligaa yaallahana kaama baaba'ayso, because af Ingiriisiga waxaan uga hadlayaa kuwa aan fahmayna yaryar ee annagu aan dhalnay. All the landers, maanta waxaa laidinka baahan yahay calankaaga yar fahan kaas inaad la soo baxdid, inaad xidhatid, inaad dee maxay heday magaca difaacdid.
Somaliland intii ay heshiiska hordhaca la gashay Etoobiya MOU-gii, cadaadisyo badan baa jiray oo dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyadda. Haddii heshiiskaasi sii socdo oo hirgalo, Somaliland cadaadisyada ku socda weji noocyo yeelan karaa may kulata?
Dee horta maxay de cadaadisyadan waxay ugu socdaan waa labada dowladeeda jaarkeena, dee cid kale oo dee adduunka kale aynu arkaynaa ma jirto. Marka Jabuutina dee adiga arkay reactionka ka bixisay, Soomaaliyana dee horta ceriya dhulba way hayn laadahay. Somaliland MOU-gan ay gashay waxa weeyaan waxay iyadu maxay hayde dee soo maxay hayde ay qabsatay, cid u qabatay ma jirto, yaa wax lugta qaban karayaana ma jirto. Raggii galena way joogaan, dadkii lala galayna dee ilaa imika waxay la soo taagan yihiin Somaliland heshiiskaan la galnay kama noqonayno. Marka dee dheriga kuleelka waxa ka keena waxa weeyaan waa intaasi. Marka ninkii ka xun iyo kii maxayde ka naxaya, Somaliland waa la aqoonsanaya, ama Etoobiya ha ahaato ama dal kale ha ahaado. Laakiin imika kan dee maan garanaysaa MOU-ga lala joognaa waa dalkan Etoobiya ay labadaba ku xidhan yihiin, midna dee ciidankeedu ilaaliyo, ta kalena dhaqaalaheedu ku xidhnaa. Marka waxa weeyaan Somaliland intaasoo dhan way idiin samrisay, dhabarkeedu maxay ahayday wuu adkaa inay cid kastaba u samirto, laakiinse dee imika marka lagu riixo riixo gidaarka ugu dambeeya waad isdifaacaysaa. Marka waa difaac, dalku difaac ha galo ayaan leh.
Ugu dambeyntii Suur, dhowaan waxaad ka mid ahaa mas-uuliyiin waa beri ka soo baxay oo ku biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Soo dhoweynta madaxweyne Biixi uu gobolada bariga kaga soo noqday qeybaad ka ahayd, si weyn baad soo dhaweysay. Maanta waa adigan qarannimadii iyo xukuumaddii iyo dowladdii difaacaya. Dad badan waxay isweydiinayaan, Suhuur Duduube ma waxay noqotay afhayeenkii dowladda ama xisbiga Kulmiye?
Anigu markii aan soo dhaweynayay madaxweynaha guusha socdaalkuu ku tegay bariga, dee wuxuu ahaa dee socdaalkii guusha. Marka waan sugi kari waayey intuu imanayo dee Hargeysa iyo laa hadleeyo lagu soo dhaweynayay. Anigiyo asxaabtaydiba waan tagnay, Berberaan tagnay. Jaamacaddii markuu ma garanaysaa shahaadadaha siinayay waan joognay. Waxyaaba badan baan ka qayb galnay, dad badan oo kale oo maxay dee taageerayaashaydii ahaana waan is aragnay, oo waa beri ama aniga dee shaqsiyan taageerayaashayda ahaana dib baan ugu yara hadhnay. Marka anu markaan waa beri ahaa na waan ka muuqday. Iminka haddaan tagay xisbi xaakimkiina, waajib ayaa iga saaran inaan mar kastaba wixii markaa taagan aan qabto, waayo ee dowladda ah, waayo dad badanoo mas-uuliyiina dowladda ka tirsan ayaa ka seexday inay dee ka hadlaan ishiyada markaa taagan. Laakiinse dee qof kastaaba maxay hayday isma bedeli karayo. Marka haddaan waa beri ahaana dee markaa wixii taagan waan ka hadlayay. Haddaan xukuumadda imika ahayna, waxa ii fudud oo ii saamaxaysaa inaan messagekayga si positive u gudbiyo oon dadka u sheego wixii markaa taagan, inaad dalka la difaaco, inaad maxay hayday dee xisbigayagii xisbi xaakamka imika haddaan noqdayna aan u keeno maxay hayday taageerayaasha u sheego maxay hayday wixii saxa ee markaa taagan iyo dee waxay qabtaan. Marka dee annaga waxaana dhiig cusub oo kusoo biiray midiyahana dee waan isnaqaanaa. Marka maasha Allah, waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinka codsanayaa taageerayaasha Somaliland, dadka Somalilandriska ee dalka ka maqan, kuwa jooga, cid kasta oo aniga ay maqasha, bliis calankaaga caawa soo saar miidiyaha, ama maxay ahayday ha ka masaxaan diyaarad magaca, ama xawaalad ha ka masaxaan, ama Google hala dagaalamaan. Magacan landriska waa muqadas.